الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Intaan horta aanan gelin bal su'aalihii iyo wax ku saabsan, bal waxaan isku dayaynaa horta dhowr kelimo oo ka harsaneed casharkii hore inaan insha Allahu tacaala aanu bal taataabano insha Allahu tacaala. Waxaanu ku guda jirnay والرابعة المضاف إليها ومحلها الجر. Jumlada oo maxalka leh oo icraabta maxal ku leh baanu maraynay. Tii koowaad baanu kasoo hadalnay, tii labaad, tii saddexaad. Waljumlatu araabicatuna waa almudaafu wey ilayha wey, waa midda iyada wax loo idaafeeyo oo iyadaa mudaaf ilayhi ah. Marka wey jumladii waxay noqonaysaa mudaafun ilayha wey, wa maxaluhaa aljaru baan yiri. Naxw wadalika naxwu qowli illahi tacala caza wajal: hada yowmu yanfacu asaadiqiina sidquhum yowma hum baarizuun. Oo macnaheedu waxa weeye jumlo kasta ee markay jumladu dhacayso bacda yowm hadday dhacdo jumladaasi, ama ha ahaato ismiya ha ahaato ama ficliya ha ahaato, waxaan soo qaadanay waa fii maxalli jar, waa mudaaf ilayhi wey. Kelimadan yowmna waa mudaaf. Marka yowm waa mudaaf, jumladaa gadaashay dhacaysa hadday ficliyo tahay sida yanfacu asaadiqiina sidquhum, ama ay tahay ismiya hum baarizuuna, waa mubtada khabarkeedu weeye. Jumladaas waxay doonta ahaatee, marka waxaa waa fi maxalli jari maa lena marka weeye, waa mudaaf, mudaaf ilayhi weeye. Wa kullu jumlatin waqacat bacda id aw idaa aw xaythu aw lama alwujuudiya cinda man qaala bismiyatiha aw baynama aw bayna fahiya fi mawdici khafdin biidaafatihinna ilayha. Saas markii marka wuxuu leeyahay marka wa kullu jumlatin, jumlo kasta oo waqacat dhacdaahi, bacda id, idaa gadaasheed dhacdaahi, ow idaa, idaa gadaasheed dhacdaahi. Idna waa darfi oo waxa weeyaan limaa madaa ku tusinaya wey, waa darfun lima madaa min azamaan wey, mabniyu cala asukuun fi maxalli nasbin. Marna waa darf, marna waa mafcuulu bihi. Hadda meesha ay taallo adigaa lagaa rabaa. Marka iyadu wixii ka dambeeya unba hadda annaga hadafkayagu yahay. Iyadu wixii ka dambeeya waxaan nidhi waxa weeye mudaaf ilayhi baan leenahay, waa fi maxalli jarin, waa mudaaf ilayhi wey. Id marka la leeyahana waxa weeye waxay dhici kartaa waxa la yidhaahdo jumla ismiyana way dhici kartaa, jumla ficliyana way dhici kartaa wey. Wadkuruu id antum qaliilun, hadda antum qaliilun waa mubtada khabarkiisi wey, jumla ismiya wey. Id antum qaliilun waxaan waa fi maxalli jari wey, waa mudaaf ilayhi, idna waa mudaaf wey. Wadkuruu waid kuntum qaliil, wadkuruu id kuntum qaliilan, id kuntum qaliilan, haddana kuntum qaliilan waa jumla ficliyaha wey, ficilkaa ficil naasikh ah weeye. Kaana oo isimkeedii iyo khabarkeedii, jumladaas ficliyada ahi waa fii maxalli jarin, waa mudaaf ilayhi wey, idna waa mudaaf weeyaan. Wa idaa, idaana waxaan nidhi waa darfun lima yastaqbilu min azamaan, khaafidun lishardihi, mansuubun bijawaabihi, mabniyun cala asukuun fi maxal nasb baan le, fi maxal nasb. Warkaa dheer baa idaan la akhrinayaa wey. Sababta idaa waxaad sheegaysaa ayada jumlada gadaasheed dhacaysaana jumladaasu inay fi maxalli jar mudaaf ilayh tahay, iyaduna mudaaf tahay. Haddana waxaad caddaynaysaa maadaama darf aad tiri, darfiga iyo jaarkuwa meel bay ku tacalluqaan, jaar majruurka maana dhihin. Maadaama marka darfi uu yahay isaga jaar majruurkuna heshiisku ahaa inay meel ku tacalluqaan, midka ay ku tacalluqaan baa caamilka ah wey, waa caamilku camal falaya wey. Marka hadda.
Darf maadaama ay tahay mansuub cala darfiyati, maxaa kor dhigay oo ku camalfalay? Mansuubun bijawaabihi. Marka weeyaan jawaabtii oo waxaa leeyahay marka darfun lima yastaqbilu min azamaan. Kow waa iyada marka macnaheeda la sheegayo, sababta idaa jaa marka uu yimaado wax mustaqbalka imaan doona wey waqtigaas. Khaafidun lishardihi, oo jumladatan ka dambaysaahi waxa weeye waa iyada waxay taagan tahay booska shardiga wey, ila waxay xambaarsanta yidhahda mogta mutadaminun waxa weeyaan macnaha shardiga naftiga wataa, soo maha? Hadii waxaas dhacaan waxaas imaanay marka wataa marka wey khaafidun lishardihi, marka shardi ba wataa. Marka haddii waxaas dhacaan waxaa dhici doona waxaas wey. Marka waxaas dambe waxaa shardi u ah ka hor inuu dhaco marka wey. Marka waxa dambe dhici doonana waa jawaabtii, waxa kan uu gadaasha dhacayaan da waa shardiga, macnaha jawaabtaas ku dhacaysa wey. Marka darfun lima yastaqbilu min azamaan khaafidun lishardihi. Idaa jaaa nasrullahi, jaaa nasrullahi hadda waa shardi wey. Shardigaas markuu yimaado waxaasaa dhici doona wey. Fasabbix bixamdi rabbika soo maahayn? Marka jawaabti mansuubun bijawaabi idaa marka waxaa leedahay waa mansuubun bijawaabto, fasabbix baa kor dhigtaa leeyahay marka wey. Hadda isaga marka caraabis mabni cala sukuun wey. Ayaduna waxaan nidhi jumladan idaa iyaduna ahi qowlka raajixa ahi waxa weeye inay ficiliyada khaas ku tahay wey. Idaa jaaa nasru, qur-aankan aad bay u fara badan tahay. Marka idaadaasu jaa, macnaha idaadaasi markay jumlada imaanaysa gadaasheed oo ficiliyada ah wey idaa. Waxaa kuu soo haray xaythu baynamaa idaa aw xaythu, jumlo kastee bacda xaythu dhacaysaana waa saas baa leeyahay. Marka iyadana wey xaythu. Marka xaythu waa iska sahlan tahay iyadu. Marka laga hadlay waxay yidhahdaan waa darfu makaanka keliya ee sidiisaba la yidhaahdo jumlada ka dambaysaahi waxa weeye waa fii maxalli jarin weeye, gadaashiisa ay jumladaas dhacaysa wey. Xaythu marka jumlada gadaashiisa dhacaysaahi waa ficliya noqon kartaa ama ismiya wey, laba noqon kartaa. Waxaana marka alcaraaba asaga leeyahay waa darfu makaan. Marka la tirahdo darfu makaan, markaad tiraahdid baad leedahay waxa uu ku binaysan yahay god, waa godkaas wey. Darfu makaanin mabniyun cala adammi fii maxalli nasbin weeye, hadduu marka boos nasbe taagan yahay weeye, ama fii maxalli jarin hadduu boos jar taagan yahay, xarfi jar oo kale, min xaythu, min xaythu hadday gasho oo kale. Marka isagoo calaa kulli xaal cadaabtiisu hadda meesha marka uu joogyo weeye. Laakiin maxaa leedahay darfu hadda markaan leenahay jalastu xaythu jalasa zaydun ama jalastu xaythu zaydun jaalisun, waa isla meeshile marka weye. Jumla ismiya, jumla ficliya ahi, jumladaasi bacda xaythu dhacdaahi fi maxalli jarin waa mudaafun ilayhi baa, mudaaf ilayhi baa, mudaaf ilayhi. Marka jalastu waa ficlu mabniyun cala adami fi maxalli nasbin waayahay. Sababtu waa darf. Marka maxaa waa darf makaan wey waayahay. Jalastu waan fadhiistay, xaythu meeshii baan fadhiistay la mogta. Cafwan, cafwan, jalastu hore wey, waa kamidda hore wey. Jalastu waan fadhiistay, xaythu meeshii baan fadhiistay. Marka jalastudaasi ayuu marka ku tacalluqayaa wey, midda dambe wey. Ha, jalastu xaythu baan fadhiistay wey. Marka xaythu waa darfu makaanin mabniyun cala dami fi maxalli nasbin weeye, mutacalliqun bijalastu weeye. Jalasa zayduna waa ficil, ma kaga baahna haddana waqti iskaga qaadid. Marka waljumlatu min alficli walfaacili fi maxalli jarin mudaaf ilayhi wey. Xaythu meel allaala meeshaad qur-aan ku aragto ama luqa carabiyeed ku aragtid, waxa ka dambeeyaa waxay noqonaysaahi waa fi maxalli jarin mudaaf ilayhi wey. Haddaanay noqon xaythu maa oo inku soo martay waxyaabaha waxa jasmiya la xaythu maa waxay kamid tahayo asmaada shardiyada ahi ee wax jasmisa ee weliba tajzimu ficlan bay taas kamid tahay. Xaythu maa markay tahay ahay, xaythu maa tajlis ajlis way taasi. Taas marka baab kale leedahay wey. Laakiin xaythu oo biduuni maadaas aysan ku jirino qur-aanka kariimka meeshaad ku aragtahay ama luqa carabiya meeshaad ku aragtahay, waxa weeye jumlada gadaasha dhacaysaahi waxa weeye waa fi maxalli jar madada. Jumladaas ama ha noqoto ismiya.
Xaythu Zaydun jaalisun, ama ficli ha noqoto, jalastu xaythu jalasa Zaydun. Waxaa kaloo min baab alfaa'iide ahi, xaythu marmarka qaarkood inta badan waa la gooyaa haddii mufrad oo ismu gadaashad uu dhacayo, khabarkiisi baa la gooyaa. Marka mufradkaasi waa inuu godmaa wey. Inta badan meelaha luqa carabiya qof markuu yaqaan lagu fahmay laga fahmay ka mid tahay. Hata markaad tidhaahdo هذه اللغة العربية هي لغة عجيبة من حيث فصاحتها، من حيث فصاحتها، markaan wax sheego min xaythu kada markaan idhaahdo, kelmaddaas dambe xaythu ku xigtaa hadday mufrad tahay waa inaan godaa wey. Marka fasaaxadeedu marka waa mubtada wey, min xaythu fasaaxatuhaa mawjuud oo kale, fasaaxatuhaa marka xag la fiirsho. Marka haddaad aragtid marka xaythu oo ismi mufrada gadaasheed uu yaallo, ismka mufradka waa inaad godid wey. Markaad godid isimka mufradka mubtada icraabaysaa wey, khabarkiisii marka waa go'an yahay wey, adaa marka u qadari doona wey. Kadibna waxaad leedahay jumladaasi mubtada iyo khabar ka kooban oo ficliya oo ismiyada ahi, oo min aljumlatu min almubtada walkhabar fi maxalli jar oo mudaaf ilayhi wey, xaythuna mudaaf wey waaye. Marka xaythu ma midaas waa masale kale, xaythu ma taas waa masale kale wey. Xaythu baa hadda ka hadlaynaa oo biduuni ma ah wo iska jir waaye. Aw amase lama alwujuudiya, kulu jumlatin waqacat lama alwujuudiya. Sheekhu marka alwujuudiya lama markuu sheegayo waa noo imaan doontaa. Isaga naftirkiisa wuxuu leeyahay qowlka saxda ahi waa lamaa in xaraf la yidhahda buu leeyahay. Hadda wuxuu daba dhigay cinda man qaala bismiyatiha, waa dadkii yidhi lamaa waa isim wey. Ogowna hadda wax saasi oo kaaga maqan ma jirto, waqti waxba isaga qaadin. Haddaad lamaa aad ku tiraa ismiyo iyo haddaad tiraa lamaa waa xarfiya, labadu horta macna waxay wataan oo shardi weeye. Oo waxaad leedahayo hadduu xaraf yahana waa xarfu shardin jaazim wey, hadduu isim yahana ismu shardin, cafwan, xarfu shardin ghayru jaazim, hadduu yahay isimna waa ismu shardin ghayru jaazim wey. Warto marka koowaad shardinimada tan mid wax ku jasminayaan ma aha, oo ismiga shardiga ahi ama xarafka markaan xarfu shardin laba qaybood wey: ismu shardin jaazim iyo ismu shardin ghayru jaazim, xarfu shardin jaazim iyo xarfu shardin ghayru jaazim. Marka wey marka kuwa jawaasimta ahi waa mida ficilka mudaaric inay gelayaan kusoo qaato jawaasimta ah wey. Kuwa kalena meelaha kalead ku arki doontaa biidni illahi kariim wey, ila jawaazima marka laga hadlayay. Marka shuruud marka waxaa jirta asmaa'u shard ama xuruufu shardi badan baa jirta oo waxba aan jasmin wey, oo jumlada ka dambaysaahi laa maxala lahaa min alicraab baad dhahaysaa wey. Hadda marka haddaan ku soconno midda shiikhu ayidi doono oo noo imaan doonta oo lamaa xarf la yidhaahdo, lamaa markaan xaraf ku sheego waxaan leenahay horta lamaa xarfu wujuudin liwujuud ama xarfu wujuubin liwujuub ama xarfu shardin ghayru jaazim, inta baa dhihi karaa marka wey. Marka dadka ku sheegay lama waxay yidhahdaan lama azamaniya alxiiniya aldarfiya bay leeyihin. Marka kuwaasuna oo qaarkood waxay leeyihin lamaadaasi bimacnaheedu waa idaa, haddii, xiina bay qaarkood leeyihiin waa waktigii. Waa mas'ale laysku haysta wey, oo imaam Maaligna, Ibnu Maalikna wuxuu rajaxayey idaa inay tahay macnaheedu, laakiin culamada badankood waxay yidhaahdaan lama alxiiniya ama lama azamaniya. Wuxuu marka lama alwujuudiya ama azamani loo leeyahayo, marna waa xaraf iyo isim baa lagu kala reebaya oo labadoo shardi ghayru jaazim ah wey. Marna waxaa laga reebayaa lamaa kaloo waxaa jirta aad ku soo martay jawaasimta oo walamaa ya'tihim ta'wiiluhu, lamaa oo xarfu jasmin ah baa soo martay. Kaas annagu ka hadli mayno wey, jawaasimta lagu qaataa, ficil ka dambeeyana wuu jasmisan yahay oo majzuum bilamaa wey. Marka taas faraha ka qaad buu leeyahay. Lamaadan Qur'aanka kariimkaana ku badan, walamaa jaa amruna najaynaa kada, walamaa xadad kada xadad kada, Qur'aan kariimka ahi lamaadaasi haddii xaraf la yidhaahdana.
xarfu wujuudin liwujuud ama xarfu wujuubin liwujuub ama xarfu shardin gayru jaazim baa leeyahay. Kadib jumlada gadaashee timaadaa laa maxala min icraab wey. Hadda mithaalka arki doonaa, mithaalka biidni kariim weeyaan waaya. Laakiin waxaan ku soconaynaa marka kan qolada ismiyatir. Marka qolada marka ismiyatir marka maxay leedahay? Waxay leeyihiino lamaadatan iyada ahi waxa weeye waxaan leenahay waa darfiyatun zamaniyatun, ama waxaan leenahay darfu zamanin mabniyun cala asukuun fi maxalli nasbin mutacalliqun biljawaabi. Waa marka aan idhaahno waa ismun oo cinda man qaala bismiyatiha. Marka Qur'aan kariimka mid unkeen marka wey lamaa jaa amrunaa najaynaa huudan. Lamaa jaa, lamaa waxaa leedahay marka lamaa waa darfu zamaanin mabniyun cala asukuuni fi maxalli nasbin, ila macnaa xiina, ila mata xiinama, yani waqtigii uu yimid arrinka iyagubaa waxaas dhaceen wey. Mutacalliqun biljawaab, jawaabta marka lamaa jaa amruna najaynaa huudan lamaa hadda Qur-aanka kariimka iisoo galay muxuu ahaa مثلا لما جاء، شوف يا waayahay لما waayahay. Hadda Qur-aanka kariimka fiiriya, fiiriya: ولما جاءهم كتاب من عند الله مصدق لما معهم. Lamaadaasi waxaan leenahayu ظرف زمان مبني على السكون في محل نصب متعلق بالجواب. Jawaabtuna waa go'aanta oo kale, waa fahmi karaa, waa kadabuuhu wey. Fiiriya, laakiin midaan fiiriya: فلما جاءهم ما عرفوا كفروا. Middan waa tala jawaabti. لما جاء، لما waxa weeyaan اسم شرط غير جازم، ama لما ظرف زمان مبني على السكون في محل نصب، لما واسم متضمن معنى الشرط، اسم شرط غير جازم. Midkaa doonta dheh warka wey, inta marba dhigi kartaa. Hadhowt marka muraajacaynaysaano kelimaadka iska ilaasha. ظرف الزمان مبني على السكون في محل نصب، مبني على في محل نصب أو متعلق بالجواب ويا hadhowt متعلق بالجواب. Marka inaad tidhaahdid اسم شرط غير جازم مبني على السكون dhigi kartaa waaye. ولما فلما جاءهم ما عرفوا، لما جاء waa ficil maadi weyn, faacilkiisi weeye, waa maadaas waa soo socotaa weeye. Kow, kafaruudaasna waa jawaabtii lamaadaas weeye. Markaas waxaan leenahay kafaruu bay lamaa ku tacalluqdaa, ila kafaruu jawaabta ah wey. Markaasna لما ظرف زمان مبني على السكون في محل نصب maxay ku tacalluq? متعلق بكفروا, ila kafaruu jawaabta ah wey. Waayahay, جاءهم jumladaas iyada ahayd, جاءهم ما kelmadaas iyada ficilkaas iyo faacilkaasina والجملة من الفعل والفاعل iyo mafcuulka hadda ku dhex jira humtaasi waa في محل, waxaana في محل جر، في محل جر. Lamaadaasay marka waxa weeyaan bay mudaaf ilayhi u tahay, في محل جر مضاف إليه wey. ولما جاءهم رسول من عند الله مصدق لما معهم نبذ فريق. نبذ waxay tahay jawaabta marka lamadaas. جاءهم رسول jumladaas, جاءهم رسول من الجملة والفعل والفاعل في محل جر مضاف إليه، لما ومضاف weeye. Waaya, Qur'aan kariimka marka waa ku badan tahay. Fiiriya, wuxuu Rabbi leeyahay: ولما جاء موسى لميقاتنا وكلمه رب وكلمه ربه قال ربي. Qaaladaas waa jawaab shardiga wey. لما جاء موسى، جاء موسى والجملة من الفعل والفاعل في محل جر مضاف إليه wey. لما هو مضاف يا اسكجل، لما هو مضاف waayahay wey. Lamadaasi maadaama darfiya aan ku sheegnana متعلق بالجواب, jawaabta aw marka awday قال ربي qaalaas ku tacalluqaysaa wey. فلما جاءهم الحق من عندنا قالوا fiiriya ahay. فلما جاء السحرة قال لهم موسى ولما جاء أمرنا نجينا هودا فلما جاء أمرنا نجينا صالحا ولما جاءت رسلنا لوطا سيء بهم. Marka sii'adaas ku tacalluqaysaa. جاءت رسلنا jumladaasi waa ficil faacil في محل جر مضاف إليه baa leedahay. Qur-aanka kariimka marka adigu saf ka mar weeye. Waayahay, qofkii marka yidhi waa xaraf, waa shiikhu mid warjixi doono imaa doonta wey. Waa fududahay, waa xarfu shardin غayru jaazim Ama xarfu wujuudin liwujuud, ama xarfu wujuubin liwujuub. Sababtaa midka kan la helo, marka la helo kan baa waxaa jawaabta la heli doonaa wey. Kadib maxaad leedahay? Jumladatan jaa rasuuluhum, jaa haddaan sheeg min aljumla, aljumlatu min alficl walfaacil laa maxala laha min icraab lana, waa jumla istinaafiya marka wey. Wana imaa doontaa jumlooyinka aan maxalka lahayn wey. Waayahay wey. أو بينما أو بين فهي في موضع خفض. كل جملة وقعت بعد بين أو بينما أو بعد إذا بعد أو بعد إذ أو بعد حيث أو بعد لما فهي في موضع خفض wey. Boos khafdo bay joogtaa. Biidaafatihinna, idaafada loo idaafeeyey kelimaadkanu, ilayha, ila aljumla, jumla loo idaafeynay wey. Oo maxaa leeyahay? Ama biidaafatihinna, biidaafati aljumali ilayha, ila hadi alkalimaat, hadduu hadda kii la idaafeeyey waayahay. Marka maxaa la leeyahay? Baynamaa iyo bayna waa nafs shaydana wey. Waana arki doonaa naftirkeeda, waa laisku haystaa. Culamada qaar waxay leeyihiin baynamaa iyo baynaadaasi wax camal fala ma leh, laakiin qowlka raajix maxaa leenahayu? Camal fal bay leedahay. Markii camal falaysana maxaa la leeyahay? Marka maxaa baynamaa ama bayna darfun mabniyun cala asukuuni fi maxalli nasbin mutacalliqun biljawaab. Taasaa marka afdalka ah weeye. Qaarna waxay leeyihiin maya, waa kaafa wa makfuufa weeye, laa camal laha. Jumlada ka dambaysana waxaa leeyahay waa jumla istinaafiya weeye. Annaga marka maxaa leenahay? Qowlka waxaan rajaxaynaa baynamaa iyo bayna inay laba daraf yihiin labadaba wey. Jumlada ka dambaysaana meel alla meeshaad ku aragtaan waxa weeyaan waa fii maxalli jari baad leedahay wey. Waxayna gashaa ficil, jumla ficiliyana way gashaa, jumla ismiyana way gashaa, labadaba marka way gelaysaa wey. Waxaad leedahay baynamaa zaydun naa'imun ya xadatha alinfijaaru, baynamaa zaydun yaqra' xadara akhuuhu, baynamaa zaydun naa'imun xadatha kada. Waxaa sheegtay marka waqtigaasi dhacayama waxaas dhacay marka weeye. Marka maxaa see loo craabaya? Baynamaa zaydun naa'imun, baynamaa zaydun naa'imun xadara akhuuhu, baynamaa xadara akhuuhu naama zaydun baad leedahay. Oo haddana ficil jumla ficla ka dhigi kartaa wey. See loo craaba marka? Baynamaa darfun mabniyun cala sukuun fi maxalli nasbin wey mutacalliq bijawaabo xadara, jawaabtaasi ku tacalluqaysaa weeye, bay ku tacalluqayaa weye. Marka baynamaa jumlada gadaasha dhacaysa iyo bayna ayadana biikhtisaar maxaad leedahay? Jumladaasi sawaaun kaanat ismiyatan oo ficliyatan waa fi maxalli jar mudaaf ilayhi baad leedahay. Ahay, marka aduu hadhowto, marka aduu marka raadsan weeyaan. Ahay, baynamaa zaydun مثلا يقرأ حدث كذا، بينما زيد جالس حدث أو حضر أبوه. Waxaa doonta adugu marka weeyaan waayo adigu raadi marka waxa weeyaan muxuu ahaa baynamadaas iyo wax allaala wixii ku tacalluqa ahay. Waayahay wey. Wuxuu leeyahay مثلا baynamaa zaydun qaa'imun aw baynamaa yaquumu zaydun, waad dhihi kartaa fiira, baynamaa zaydun qaa'imun aw baynamaa yaquumu zaydun xadatha kada alada, ama jumla ficliya ama jumla ismiya, taa doonta ka dhig marka weeyaan. Waaye marka intaasaan ku ekeynaya maanta. Hada wasala Allah wasalam cala nabiyina Maxamed.